Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday laba ruux oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay dil sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Raggan oo laba ka kooban ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulaahi Axmed Mudey. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaana ku eedeysay in 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii tagay 2019 ay si wada jir ah dil ay ugu geysteen Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadan eedeysane ayaa maxkamadda horteeda su'aalo lagu weydiiyey oo la xiriira inay jiraan in eedeynta loo soo jeediyey oo ah inay dil geysteen ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Isagoo meel taagan oo jaad inay waxa gadanaya ma aqaana, meel taagan oo mashquulsan, afkiisna dhankaas iga jeeda iyo gadaal ugu imaaday, yaa saasaa bad kugu dhuftay. Abadta gadaal ugu keenay, qoorta ku dhuftay, maska meelahaan ka bahday. Waa soo jeestay yar kale laba ti kale ti labaad waa iga kadibtay, yar kale labaaba ku dhuftay, meesha ku bagtay asaga. Marka kadib waa baxnay, iska baxnay, atar habadaa nagu bilaaway. Habad yarka saaxiibkay habadaa ku dhacday. Markii anina sidaa igu qabtay bastoole waa ii dheewaaysa, waa kadibtay, laba saddex jeer iga kadibtay. Taa laga tir badan yahay iska haynay oo lagu ku badan yahay laba qof baa oo intaas ciidan ee oo noo le dhaasooday hanay, ma ogtahay, sidaa nagu qabtay.
Badan isku dhaceen, dhinacan u cararay, cararkii cararay anay xambada dhowr xambad ay u dhacday, laakiin waxaan ka tirsanayaa Al-Shabaab. Aniga magaalada ma aqoonina, meel oo maxaa la beerara badan aan ku toosay, meeshaan orod ku gooyey anigoo cararaya, dhowr xambad ay u dhacday. Midii igu darreed dhabarka iga dhac, caloosha iga dhex fadhiisatay, tii amiir ay ugu dambaysay ilaa ay isbitaal lii geeyey.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunkii maanta.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysana oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddaymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane; 2, sawirrada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed; 3, bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cumar Aadan Maxamed, 2, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.